War-saxaafadeed ka soo baxay xarunta dhexe ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ee magaalada Hargeysa ayaa lagu yidhi sidan: Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa magacaabay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee dalka Jarmalka. Waxaana saxaafadeedkaasi uu dhignaa isagoo faahfaahsan sidan: Ku socota Cabdisalaan Sheekh Maxamed Cabdi, dalka Jarmalka, og dhammaan ballaamaha dalka Jarmalka, og guddiga guud ee qaaradda Yurub, og xogayaha guud ee xisbiga Wadani, og gudoomiyaha kumeelgaarka xisbiga Wadani. Ujeedo magacaabis gudoomiyaha dalka Jarmalka. Markii aan darisay qodobka 36aad farqadiisa lixaad ee xeerka xisbiga Wadani, markii ay ii muuqatay in la dardargeliyo howlaha xisbiga Wadani ee dalka Jarmalka, markaan la tashaday xubnaha hogaanka guud ee xisbiga Wadani, markaan ku qancay waaya aragnimada iyo aqoonta uu leeyahay, waxaan laga bilaabo maanta taariikhda aan go'aamiyey in mudane Cabdisalaan Sheekh Maxamed Cabdi aan u magacaabo gudoomiyaha dalka Jarmalka ee xisbiga Wadani. Hogaamiyaha Xirsi Cali Xaaji Xasan war-saxaafadeedkan wuxuu ku yidhi: Mudane Cabdisalaan, waxaan Ilaahay kaaga baryaynaa inuu kugu garab galo gudashada xilkaasi lagu egmaday iyo inaad dadaal iyo fikrado wax ku oola kusoo kordhiso xisbiga Wadani guud ahaan, gaar ahaana dalkaad mas-uuliyadiisa qaaday ee Jarmalka, adigoo adeegsanaya waayo aragnimada iyo khibrada kuu gaarka ah, ayaa lagu yihi war-saxaafadeedkaasi. War-saxaafadeedkan oo nuqul ka midii soo gaadhay xafiiska warqabadka ee Somnews TV ayaa waxaa ku sixina hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan.